Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday khasaarihii ka dhashay qaraxyo maanta ka kala dhacay isgoyska Sayidka iyo Kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho. Waryahana Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warbixinta warkan soo koobaya.
In ka badan 10 qof ayaa ku dhimatay, tirintaa ka badan way ku dhaawacantay kadib markii gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey lagu dhuftay bar kontarool oo laga ilaaliyo madaxtooyada Soomaaliya, islamarkaana ku dhow xarunta golaha shacabka, sidoo kalena ay ka agdhow yihiin xarumaha wasaaradaha amniga iyo midda gudaha. Goobtuu qaraxa ka dhacay ayaa waxay ahayd goob mashquul badan, islamarkaana waxaa goobta ku yaalay goobo ganacsi iyo waddada oo aad u mashquul badneed. Goobjoogayaasha ayaa waxay Raadiyo Kulmiye u sheegeen inay arkeen dad ka badan 10 qof oo ku dhintay qaraxa ka dhacay meel u dhow isgoyska Seedka ee magaalada Muqdisho. Xilliga uu qaraxa dhacay ayaa waxaa wax yar ka hor laga soo baxay salaada duhur, iyadoona goobta ay ahayd goob aad u mashquul badan. Qaar ka mid ah goobjoogayaasha oo la hadlay Raadiyo Kulmiye ayaa waxay ka warbixiyeen sida ay wax u dhaceen.
Anoo masaajidka ka soo baxay waxaa arkay baabuur xabado lagu wado. Kadib masaajidka geedkiisa aan galay. Kadib baabuurkii markuu soo dhaqaaqay, xabadii koowaad markii ku dhacay, kadib baabuurkii waa qarxay. Kadibna gabar inta joogta oo bukiyar meehan ku laheyd iyo wiil inta geem ugu furnaay iyo islaan meehan oo farmashiyo ugu furnaay, ilaa amarkiis wax ma gaarin, laakiin labada gabdhood iyo wiil yariis oo 7 jireh iyo hal gabar oo inta iyadana maraysay intaasaa aragay. Afar gabdhood, wiil oo dhagoole oo sartaas waardiikeh oo masaajidka ka soo baxay iyo wadaad shiiq oo asigana masaajidka ka soo baxay iyo laba cunug oo mooto bajaaj wataan oo awagna meydkooda meeha laga qaaday iyo labo wiil kaleento oo asigana luuqan laga soo bixiyey. Intaasaa arag. Dhaawac waa farabadiyin ugana guryahan.
Kadibna gaariyaan watay, qarax yaa maqlay, waa ka cararay. Markaan goobta ku soo laabtay, adiga 10 qofood camal oo waxaan arkay oo goobta taallo, oo laba qofood horta mooto ay ku gubatay oo aan la arkinba.
Haye, sax,
Waa saas.
xilli salaaday ahayd? Haye,
Haa, masaajidkaan ku jiray, waa ka soo baxay, kaalinta shidaalkaan tegey.
haye,
Jiirada markaan galaya waa marka baabuurka asagoo la xabadaynayo oo ciidamada ammaanka xabadda ku wadaan uu qarxay.
haye.
Waa
Marka hadda imsaa khasaare oo tiri rasmi aad aragtay ood noo sheegi kartaa goobta maadaama aad ka agdhoweyd?
ilaa aniga waxaan rasmi aan ku arkay 10 qofood.
Maxaa dhaawac oo aragtay dhan?
Dhaawaca ambalaasta adiga ilaa iyo 8 qofood camal oo ambalaas la saarayna waa arkay iyadana.
Guryahan dadka ku jira xaggee aadeen? Ma goobo ganacsi waaye saanay u burbureen?
Goobo ganacsi waaye, bukuyeer iyo meel ay ku dheelaan ciyaalka, play station iyo waxaa waaye adiga waqti salaada ahayd, dadka badanaa waa xiran, laakiin geemka meesha geemka ugu khasaaro badaneed iyo bukuyeerka oo laba gabdhood oo dhaawaca qaadeen meesha bukuyeerka.
Haye,
Dhimasho iyo dhaawac meesha bukuyeerka waa ka jirtaa, labaajada iyadana sidoo kale.
oo dad iyagana dhintaa jira?
Dad iyadana labaajada dhintay waa jiraan, haa sax.
Tirada guud aad aragtay marka imsaa ay gaarayaan adiga?
Adiga 10 qofood.
Daqiiqada kadib waxaa qarax kale uu ka dhacay bar kontarool oo laga ilaaliyo garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey ayaa waxaa lagu dhuftay kontarool laga ilaaliyo garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Bashiir Cabdi Maxamed, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, oo goordhow shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho, ayaa xaqiijiyey geerida 9 qof oo shacab ah iyo 25 kale oo qaraxa ku dhaawacmay. Sidoo kale taliyaha ayaa sheegay in qaraxa labaad ee ka dhacay waddada aada garoonka diyaaradaha uu ku dhintay wadihii gaariga qarxay, iyadoona gacanta lagu dhigay nin kale oo la socday gaariga ku qarxay waddada Kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho.
Abbaaro 7:20, 7:20 ama 13:20 marka la yidhaahdo, waxaa ka dhacay laba qarax oo isxiga magaalada Xamar. Kan koowaad uu ka dhacay taallada Sayidka agaarkeeda, meesha la yidhaahdo masaajidka ka soo horjeeda shirkadda Haas. Waxaa ku dhintay 9 qof, waxaa ku dhaawacmay 25 qof. Qaraxa labaad ayaa wuxuu ka dhacay agaarka Hotel Afriik, gaar ahaan meel u dhow barta kontaroolka ee waddada eerboorka aadda. Waxaa ku dhintay ninkii gaarigooda qaraxa ah, dhagarqabihii, iyo kii la socday oo ku dhaawacmay, oo ciidanka booliiska hadda ay gacanta ku hayaan. Labada gaari ee qaraxa siday waxaa ku raad joogay labadaba ciidanka booliiska, mar walba iyagoo fiirsanaya fursad ay ku joojiyaan.
Codkaasi wuxuu ahaa taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Bashiir Ameerika, waxaana uu dambeeyey warbixintii waryaheena Farxaan Maxamed Xuseen. Gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaa sheegay in caawa la soo afjari doono khilaafka labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya oo bilowgii sanadkan 2019-ka aqalka sare ay xiriirka u jareen golaha shacabka ee Soomaaliya. Waxa uu sheegay Cabdi Xaashi in madaxweynaha Soomaaliya uu dhexdhexaadin doono guddoonada aqalka sare iyo golaha shacabka oo caawa kulmi doono. Waryaheena Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkani soo koobaya.
Cabdixaashi Cabdulaahi, gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, oo maanta ka hadlay xarunta ay ku shiraan, ayaa sheegay in caawa ay iskugu imaanayaan guddoonada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya iyo madaxweyne Farmaajo kulan lagu dhammeynayo khilaafka xoogan ee u dhexeeya labada gole. Khilaafkan ayaa soo jiitamayay muddo, islamarkaana la dalbanayay in la xaliyo, hase yeeshee caawa ayaa lagu wadaa in la dhammeeyo. Aqalka sare ayaa muddo sheegayay in awoodaha baarlamaanka Soomaaliya labadiisa aqal ay leeyihiin ay maroorsadeen keliya golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Arrintaana ayay ku sheegeen inaanan loo baahnayn, lana doonayo in la caddeeyo. Gudoomiye Cabdi Xaashi ayaa hadalkiisa intaa raaciyey in caawa ay ku rajawan yihiin in la dhammeeyo khilaafyada ka dhexe aloolsan baarlamaanka Soomaaliya.
Khilaafyada jira ayay ahayd oo aan madaxda qaranka ka wada hadalnay. Waxa weeye, baarlamaanka Soomaaliya laba aqal buu ka kooban yahay. Labada aqal hadday wada shaqayn waayaan, dee sharci samaysmayaa ma jiro. Hal aqal keligii sharci ma sameeyo. Arrintaas kolkaa waa ka wada hadalnay, xalkiina waa la gaarayaa. Golaha shacabkana waa is aragnay, arrimahaas waa ka wada hadalnay, waa isla soo dhoweynay. Caawana kolkaa gunaanadkii ayaanu madaxweynaha isugu imanaynaa saddexdayadu.
Mar haddii la xaliyo khilaafka taagan ayaa waxaa laga dhowr sugayaa guddoonada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya inay dardargeliyaan howlaha horyaala, intaa kadibna ay ka shaqeeyaan horumarinta dalka.
Madaxda maamulada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo Galmudug ayaa siyaabo kala duwan waxa ay kaga hadleen dadkii lagu laayay magaalada Gaalkacyo gobolka Mudug. Waxaan ku hormaraynaa madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ka hadlay dhacdadii ka dhacday magaalada Gaalkacyo. Warbixintan waxaa Baydhabo ka soo diray Axmed Cabdulqaadir Yaro, wariyaha idaacadda Kulmiye halkaas.
Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa si adag uga hadlay dhacdadii foosha xumeed ee xalay fiidkii ka dhacday koonfurta magaalada Gaalkacyo oo lagu laayay dad shacab ah oo aan waxba galabsan. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa ka dalbaday mas'uuliyiinta Galmudug inay jawaab degdeg ah ka bixiyaan oo ku aadan sidii cadaaladda loo horkeeni lahaa dambiilayaashii ka dambeeyey xasuuq wadareedkii xalay ka dhacay magaalada Gaalkacyo.
Maamulka Galmudug, odayaasha dhaqanka Galmudug, siyaasiyiinta Galmudug intaba waxaan ka rabnaa oon uga fadhinaa dhacdadii labadii dhacdo oo Galmudug ka dhacday labadiiba inay naga soo siiyaan jawaab degdeg. Dadkii falkaas geystay oo dadkaas masaakiinta ah dhibaateeyey inay jawaab degdega naga siiyaan oy cadaaladda geeyaan oon aragno sida ay u dhacday arrintaas sida ugu dhaqsaha badan. Maamulka Galmudug iyo odayaasha dhaqanka Galmudug iyo siyaasiyiinta reer Galmudug oo dad aan dhaqan iyo xiriir iyo saaxiibtinimo iyo wada noolaansho iyo walaaltinimo fiican aan lahayn ahaa, waxaanan ka filaynin ay tahay. Si kastaba ha ku timaado, waxaan uga fadhinaa inay jawaab degdeg ah naga soo siiyaan arrintaas. Ciddii waxaan suubisay ay noo soo sheegaan, ay gacanta ku qabtaan oo ay soo saaraan maxkamad sida ugu dhaqsaha badan. Taasaan uga fadhinaa dadka maamulka Galmudug. Adinkana reer Koonfur Galbeed iyo shacabkii dadkaas ehelka u ahaa waxaan ka rabnaa intii baaristaas iyo mas'uuliyaddaas aan Galmudug uga fadhina ay socoto inay isdejiyaan, aan ogaano say wax u dhaceen, aanan wax kale la suubinin. Waxa waxaanoo dhan samaynaayo oo ummadda meel kasta ay joogaan ay faa'iido ugu tahay waa cadowga ugu weyn oo Soomaaliyeed oo Shabaabka ah wey.
Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Saadaq, Radio Kulmiye, Baydhabo.
Dhinaca kale, madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geele Xaaf oo maanta la hadlay laanta afka Soomaaliga ee BBC da ayaa sheegay in Galmudug ay aada uga xun tahay wixii xalay ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Madaxweyne Xaaf ayaa sheegay in dilkaasi ay geysteen dad weeraxsan oo ka xanaaqsan sargaal xalay lagu dilay magaalada Gaalkacyo, balse aysan ka hari doonin oo cadaaladda la horkeeni doonin dadkaasi. Xaaf ayaa dadka reer Koonfur Galbeed ugu baaqay inay isdejiyaan, ka maamul ahaanna ay ku daba jiraan sidii cadaaladda loo horkeeni lahaa dadkii rayidka ah ee xalay lagu dilay dadkii ka dambeeyey dilkooda. Markan Kenya haddii aanu eegno, qarax ay ku dhinteen in ka badan 10 askar oo Kenyaan ah ayaa waxa uu ka dhacay ismaamulka Wajeer, halkaas oo askar gaari ay saareen min ay kula qaraxday. Yuunus Duraan Cali ayaa warkani soo koobaya.
Wararka ka imaanaya inta u dhexeysa deegaanada Riiba iyo 50 ismaamulka Wajeer ee dalka Kenya ayaa sheegayay in maanta lagu dilay halka 13 askari oo ka tirsan booliska Kenya, kadib markii gaari ay saarnaayeen ciidamada uu haleelay miina lagu aasay wadada dhinaceeda. Gaari ay wateen askartaas oo ku socdaalayay inta u dhexeysa deegaanada Riiba iyo 50 oo dhaca bariga Wajeer ayaa waxaa qarax miina la beegsaday dagaalamayaasha Shabaab. Qaraxa ayaa dhacay barqadii saaki oo Sabti ahayd, waxaana la aaminsan yahay in qaraxaas ay ku geeriyoodeen ku dhowaad 13 askari oo Kenyaan ah, waxaana sidoo kale gebi ahaanba burburay gaarigii ay saarnaayeen askarta. Dhimashada 13-kaasi askari ka tirsan booliska Kenya ayaa ku soo aadaysa iyadoo shalay Al-Shabaab ay sheegteen in deegaanka 50 ee ismaamulka Wajeer ay kasoo afduubteen afar askari oo Kenyaan ah, kadib markii ay la wareegeen gacan ku-haynta deegaanka 50, waxayna sheegeen in haatan ay weli gacanta ku hayaan afartaasi askari. Waxayna sidoo kale Shabaab sheegteen in mooto ay wateen askartaasi ay kasoo qabsadeen ciidanka Kenya. Al-Shabaab ayaa maalmihii u dambeeyey waxay kordhiyeen weerarada ay ka geysanayeen gudaha dalka Kenya, iyadoo ciidanka Kenya ay wadaan howlgallo ay ku baadigoobayaan xubnaha ka tirsan Shabaab ee Kenya ku sugan. Kenya ayaa waxaa gudaha Soomaaliya ka jooga ciidamo ka tirsan AMISOM, waxaana xusid mudan in Shabaab ay horey u sheegeen in inta ciidanka Kenya uu joogo Soomaaliya aysan weerarada ka dii doonin gudaha dalka Kenya.
Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo maanta khudbad u jeedinayay baarlamanka maamulkaas oo kala fadhi furanaya ayaa dowladda waxa uu ku eedeeyey keli talisnimo. Waryaheena Cumar Maxamed Soomane ayaa warkani faahfaahinaya.
Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo maanta khudbad ka jeedinayay furitaanka kalfadhiga 44aad ee golaha wakiilada maamulka Puntland ayaa uga warbixiyey waxqabadka xukuumaddiisa muddadii ay shaqaynaysay 6dii bilood ee lasoo dhaafay, islamarkaana madaxtooyada Garowe uu ku sugnaa. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in xukuumaddiisa ay dardar xoogan ku samaysay dhinacyada amniga, siyaasadda, maamul daadejinta, la dagaalanka argagixisada, dib u habaynka ciidamada, hagaajinta hanaanka cadaaladda, horumarinta dhaqaalaha iyo maalgashiga, dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha, tayeenta hay-adaha dowladda, hirgelinta adeegyada aasaasiga ah iyo horumarinta arrimaha bulshada, siduu hadalka u dhigay. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni oo hadalkiisa sii wata ayaa shaaca ka qaaday in guud ahaan dalka Soomaaliya uu xilligan gacanta u galay nidaam keligitalis ah, sida uu hadalka u dhigay. Waa kan Saciid Cabdulaahi Deni oo hadalkan ka jeediyey xarunta hoolka golaha wakiilada Puntland ee magaalada Garowe.
Dowladda Puntland waxay ahayd mid cad. Soomaaliya waxay qaadatay nidaam federaal ah, kaas oo dastuurku meelgaarka ahi uu kala qeexayo mas-uuliyadaha iyo shaqooyinka dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah. Ma doonayno Puntland mana rabto inay qaadato dowr iyo shaqo ay leedahay dowladda federaalka. Waxaan aaminsanahay in laga baaqsan karay burbur ku yimaada wadaxaajoodka haddii dowladda federaalka ahi ka soo dabci lahayd maroorsiga iyo isku kaliyeelidda talada dalka. Maanta waxaan u baahannahay wadajir, wadatashi, wada shaqayn. Dadka Soomaaliyeed uma baahna tafaraaruq, niyadjab hor leh iyo awood maroorsi xal aan keenin. Puntland waxay weli diyaar u tahay in ay wadaxaajood iyo is-afgarad laga gaaro xiriirka.
Madaxweyne Deni ayaa dhinaca kale khudbadiisa ku soo qaaday shirkii madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya ay ku yeesheen magaalada Garowe, iyadoo sida la ogsoon yahay shirkaasi uu fashil ku soo dhammaaday, waxaana uu hoosta ka xariiqay in laga baaqsan karay burburka ku yimaada shirkaasi haddii, buu yidhi, dowladda federaalka Soomaaliya ay ka tanaasuli lahayd maroorsiga iyo iska yegleelidda talada dalka, sida uu hadalka u dhigay. Madaxweyne Deni ayaa hadalkan jeediyey xilli uu maanta si rasmi ah u daafurayay kalfadhiga 44aad ee golaha wakiilada Puntland, waxaana uu soo hadal qaaday xilligan in guule ay uga soo dhammaadeen shirarkii uu dalka dibaddiisa kaga soo qayb galay.
Isbitaalka Jasiira ayaa dib uga bilaabay magaalada caasimadda ee Muqdisho qaliino caafimaad. Waryaheena Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkan mar kale faahfaahinaya.
Isbitaalka Jasiira oo ka mid ah isbitaalada ku yaala gobolkan Banaadir ayaa dib u bilaabay maanta qaliimada lagu sameynayo xangulaha iyo bedelada jilbaha kuwoodii xanuunada darandaashaday. Qaliimadan ayaa waxaa fulinaya dhakhaatiir ka timid dalka Hindiya, kuwaasi oo doonaya in muddo toddobaad ahi ay ku sameeyaan qaliimadan oo hab casri ah loo fulinayo. Doctor Rajinaad oo ka mid ah dhakhaatiirta ka timid dalka Hindiya ayaa tilmaamay inuu la kulmay dad ka xanuunsanaya xangulaha iyo jilbaha, kuwaasi oo qaliimo casri ahi oo ku samayn doono.
We do these surgeries routinely in India, and this is my third visit here in Somalia.
Wuxuu sameeyaa endoscopy oo laga sameeyo dhabar xangulaha, endoscopy qaliimada laga sameeyo.
Wuxuu kaloo sameeyaa qaliimada laga bedelayo jilbaha.
Yeah, last visit was in February of this year, and we saw up to around 100 patients in the OPD, and we performed around 9 surgeries.
Marka ugu dambeysa uu imaaday wadanka Soomaaliya waxay ahayd February. Wuxuu qabtay 100 patient, 100 dad xanuunsan oo u arkay. Wuxuu sameeyey sagaal qaliin. Qaliimada uu sameeyey sagaalka waxaa ka mid ahaa afar joint replacement, luguhu u bedelay, afarna wuxuu ahaa dhabarka wuxuu ka sameeyey endoscopy, kuwa kalena waxay ahaayeen caruur oo fracture, jabniin iyo waxaas.
Yeah, this visit as well, we try to see more patients and try to do more surgeries, whoever is required surgery. And most of the people who are visiting hospital are elderly people with knee and joint problems as well as spine problems. This can be operated here and better result can be given.
Dadka soo booqday, asiga hore usoo booqday, haddana u imaanaya, waxaa u badan dad waaweyn, yacni dad oo loo bedelayo jilbaha, dad waaweynay u badan yihiin.
Axmed Cabdalle Siyaad oo ka mid ah mas-uuliyiinta isbitaalka Jasiira ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan dhakhaatiirta Hindiya ka timid, maadaama muddo toddobaad ahi ay joogayaan gudaha dalka.
In markii saddexaad ay imaadeen dhakhaatiirtii Hindida ahayd ee qaabilsanaa daaweynta cudurrada ku dhaca lafaha iyo qalliimadooda. Waxaa ka mid ah qalliimada ay samaynayaan qalliimada lagu sameeyo bedelidda jilbaha, sinaha iyo qalliimada lagu sameeyo dhabarka iyo weliba dhaawacyada ka soo gaaray dhallinyarada ciyaaraha banooniga. Waxay ummadda Soomaaliyeed in badan ay ka caawin doontaa culeysyadii badneed ay kala kulmi jireen raadinta fiisaha lagu tago Hindiya iyo qarashaadkii tirada badnayd. Dhibaatooyin badan ay u maraan raadinta fiisaha. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa arrintaas inay isbitaalku uu dhibaatadaas ummadda Soomaaliyeed insha Allah wax weyn ka caawin doono.
Halka warkaasi habeen dhegaystayaal uu idinkaga imaanayo waa idaacadda Kulmiye. Qodobkii dibadda ayaa inoo soo socda, hase yeeshee markan. Madaxweynaha Iiraan Xasan Ruuxaani ayaa maanta sheegay in Maraykanku uu halis dhaba ku yahay xasiloonnida gobolka iyo tan caalamka xilliga xiisadii ay ka taagan tahay Khaliijka. Dowladda Maraykanka waxay labadii sane ee tagtay ku xadgudbaysa nidaamyada iyo xeerarka caalamiga, waxayna doonayaan inay dhaqaalaha hoos u dhigaan Bariga Dhexe, awood militarin ay adeegsadaan, waana gardarro, waxaana ay halis ku tahay nabadda gobolka iyo tan caalamka, ayuu yidhi Ruuxaani. Master Ruuxaani ayaa ka hadlayay kulan ay magaalada Bishaak ee dalka la yidhaahdo Kajikistan ku leeyihiin madaxda ururka iskaashiga Shanghai, oo ay isbahaysi amni leeyihiin waddamada ku mideysan Yurub, Aasiya qaarkood sida Ruushka, Shiinaha iyo Hindiya. Master Ruuxaani ayaa Maraykanka ku dhaliilay kabixitaanka heshiiskii nukliyeerka Iiraan ee la gaaray sannaddii 2015-ka, isagoo sheegay in Washington DC ay dalalka kale ee caalamka ku cadaadinaysa inay jebiyaan qaraarka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ee soo celinta xiriirka ganacsi ay la leeyihiin Tehraan.